Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa marka hore waxa uu u hambaliyeeyey xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashadu tahay gobollada waqooyi, kuwaas oo maanta lagu doortay magaalada Muqdisho. Doorashada laba ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee gobollada waqooyi ayaa maanta lagu doortay dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo kale ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo Xildhibaan Biixi Iimaan Cige. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in doorashada golaha shacabka si rasmi ah ugu bilaabato, wuxuuna dowlad goboleedyada ka codsaday inay si deg deg ah u bilaabaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Waxaan ku faraxsanahay in doorashadii xildhibaanada golaha shacabku ay maanta si rasmi ah noogu bilaabatay. Waxaan dowlad goboleedyada ka codsanayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan doorashada golaha shacabka, anigoo rajaynaya inay howlaha doorashooyinka guul noogu soo dhammaadaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Rooble. Dowlad goboleedyada ka jira dalka ayaa waxaa la filayaa in dhowaan ay bilaabaan doorashada golaha shacabka, marka laga reebo maamulka Galmudug oo weli aqalka sare ugu harsan tahay doorashada laba kursi.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح جول ام لا؟ صلاح.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.